Markay geesiyadu jidda hore galeen, gurmadkuna ka yimid goob. Markay geesiyadu jidda hore galeen, gurmadkuna ka yimid gobol iyo degmada, ayaa guushii la helay.
In badan, in badan baa Isaaq baxa la yidhaahay bele ka doorteen. Halgankii ballaadhan ee la baxay ee belelku qiiqaabay ee bari guntii laga kacay uu soo baxayey duulaanku ee benedka laysula tegey ee laysu bari xaytay aan boobe laysaga tudhayn, Beder sidiisii wixii mayd bannaanada wadhnaa, dhaawacuna buuxay boqol boqol xabaalaha wixii lagu bakiisayey, bilaash looma qaadine talada waa loo bayaansaday. Boobuhu markuu qawdhamay uu booca ka higooday sidii baalaleey baad mar qudha baqaxayaacdeene barqaa lagala hadhay hubkii iyo raggii oo bannaan wadhan. Barqaa lagala hadhay hubkii iyo raggii oo bannaan wadhanee taariikh bayaana markaan kuugu qoray buugga bartii aad lafaha geyn jirteen reer galbeed baray booxaaliga iyo faanka way isaga buseeshaane waxaan bakeeri qoynayn bannaan ha isla taagin ee ku soo biira Soomaali weyn kama baxaysaane. Wallay ka tahay inaydan ka baxayn walle baada gabaygu leeyahay. Anaa baawar u lahaaye beerka iyo feedhaha anuu badan u jiifaaye birqaabada fogaanta iyo haddaan bes kala gooyo baasaha haddaan kala rogo oo buugga kala jeexo waa bixini qiinaye haddaan dalabka boobsiiyo ha yeeshee bilaash lama hadle waxaan ku boolayo. Afartaa bayaanshay miyaan bidix ka weydaartay bartii aan ka liishaami jiray ma u buraahiyeeyey berse kalena waa reer Isaaq baaqanaan diri.
Hooye waxaan arkaya 16 jir ayaa iga xidhan, mas-uuliyad darradaada weeye. 16 jir iskuul baa lagu ogaa inuu 16 jir kala dilo oo hooyo kala dilo baad u soo dirtay. Gabdhaha waxay ka soo hadlayeen gariyaad, ma kala garan karo inay yihiin ama Godobiirsi yihiin ama ay yihiin Ciise. Wiilasha gabdhaha waxaan leeyahay in aad Muuse baaq u dirtaan macna ma samaynayso. Baaqa inaa annaga noo soo dirtaan bay ahayd, weliba gabdhaha Harti inaa usoo dirtaan, waayo wiilasha dee annaga ahayna. Waxaan joogaa magaalada la Sool joogto, alxamdulilah. Aniga tiimka caafimaadka waxaan soo marnay Xadhadhan, waxaan soo marnay Hagoogane, maanta hagan waxaan joognaa Sool joogso, alxamdulilah. Waxaan kusii socdaa meesha la yidhahdo Gocondhaale. Waan ku faraxsanay inaan maanta magaaladan joogo. Waxaan maqlayey reer soo dhaaranaya, muxuu ahaayey, oo leh, muxuu ahaayey, waxbaanu dilaynaa, waxbaanu qabsanaynaa, waxbaanu gubaynaa, wiilal yaryar soo raraya. Haddana waxaan arkayay 2 wiig ka hor, 10kii dambe Rabadaan, gabdhihii oo leh maxaabiistiyadii lagama hadal oo Hargeysa ka hadlaya. Awal dabaaldegayey, mar way dabaaldegayeen oo Rabadaanta Rabadaanteedii baad waxay dabaaldegayeen. Waxaanu ku faraxsanay guulaha ciidanka iyagu gaadhay, inuu Laascaanoo duqeeyey, inuu hooyooyin laayey, inuu magaranaysaa magaalo qaxiyey. Hadda waxay soo duubeen 10kii dambe. Waxaanu ka xunnahay inaan wiilashoodii laga hadlo. Horta waxay ahayd wiilasha gabdhaha waxaan leeyahay in aad Muuse baaq u dirtaan macna ma samaynayso. Baaqa inaa annaga noo soo dirtaan bay ahayd, weliba gabdhaha Harti inaa usoo dirtaan, waayo wiilasha dee annaga ahayna way fiican yihiin, dhibna ma qabaan. Intaad Muuse u diraysaan muxuu bedeli karaa baaqa Muuse iyo kuwii soo xidhay? Midda labaad, haddaad diidan tihiin inay nimadani xidhan yihiin oo idinku aad sababteen inuu inan Soomaaliyeed maxbuus u noqdo, maxaa hadda kuwiina kale usoo wadaan? Hooye waxaan arkaya 16 jir ayaa iga xidhan, mas-uuliyad darradaada weeye. 16 jir iskuul baa lagu ogaa inuu 16 jir kala dilo oo hooyo kala dilo baad u soo dirtay. Laakiin waxaan u malaynayaa inaad taa wax ku qaadatay baan moodaya, laakiin weli waxaa cad inaydaan ku qaadan. Gabdhaha waxay ka soo hadlayeen gariyaad, ma kala garan karo inay yihiin ama Godobiirsi yihiin ama ay yihiin Ciise, oo ku hadaaqayay cadow baa haysta wiilashayadii. Cadow maxaa ii kaa keenay? Xaggee degan tahay adigu? Xaggeese degana? Haddaad Gadabiirsi degan tahay waad sog tahay meeshaad degan tahay, oo maanta isku xuduudna ma nihin, isku oodna ma nihin, dad Soomaaliyeed un baynu naho wada dhasho diintu ka dhexayso. Haddaad tahay gabadh Ciise sidoo kale walaalnimo iyo Soomaalinimo inaga dhexaysa keliya, xuduudku lama wadaago. Cadow haddaad ii aragtid maba xumee, maxaa ilaa iyo intaasoo kilomitir ku soo dawaafiyey?
Weliba haddaad gabadh Ciise tahay, wiilkaad u soo diraysid eed u soo xidhxidhaysid, muxuu ahay, Laascaanood, gobolka City u dir oo Garba Ciise iyo ha xoreeyo ninkaas. Halkaasaa looga baahan yahay. Dib isu dhegaysta. Gabadh yara waxaan arkaya caqliga laga xadoo tidhi baahi baa jirto, hudheellaa xidhanoo waa kuwa hudheelladayadii xidhane. Muxuu ahaayey dhulkeennii qaniga ahaa ee muxuu ahay Boocame iyo Tukaraq halaynagu celiyo. Eedda Boocame iyo Tukaraq been bay kuu sheegeene, idinku ma lihidiin. Dad Daraawiish niman la yidhaahdaa leh, ma fahanti? Liqliqaa liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa wuu ku laqanyoon. Waxaydaan lahayn baa ka soo guri jirteen, laakiin maanta dadkii lahaaba ayaa haystaa. Midda labaad, beelaha darafka tagiska iyaga ku nool, beeraha darafka lacagtayaday ku nool yihiin. Aawey maxaa ba haddii beelaha darafku idinku noolaayeen, maxaa xidhay hudheelada? Caqligu ha shaqeeyaan idin dhihi lahaa. Odaygii muxuu ahaaye idin soo diray ee aad Ilaahay inaad caabudaan oo aad ku sigatay inaad tidhahdaan faqaala inuu idin yidhaahdo, faqaala inuu yidhahdo ana rabbikum lacla, intaasa u dhiman Muuse de, wax kale uma dhimana, ma fahanti? Marka waxaan idin leeyahay, idinkiiyo inamadiinan soo socda haddana maxaabiista u muusanaabaya, dee meelun isugu lagoduda, taasaan idin dhihi lahaa. Soo maydaan fahmin? Dadkuna horaan idiin idhi, hankiinii xumaa eedde iyo malahabawgii waxaydaan helayn baad in badan ku hamiyeyseen, ma fahanteen? Dalkiinni waa haysataan. Qorilugud baa aniga hadda waxba ii jirin, 15 kilomitr buu ii jiraa. Marka loo yidhaahdo Qorilugud, aniga waxba iima jiro. Hadda waxaan joogaa Sool joogto, Qorilugudna waxba iima jiro. Inaan Dhulbahantii Qorilugud ku duulana ma ogoli, inuu waxyeeleeyo ma ogoli, inuu hooyooyinkaa qaxiyo ma ogoli. Idinku laakiin gariyaad baad leedahay, waan ka soo socdaayo, waad ka calaacaraysaad leedahay carruurtaydi waxaa haysta cadow iyo maad waalan tihiin. Ma waxaad moodeen faraha inaa baruura lagu haysto? Maantaad soo wadaan, haddana maxabuus baad ka hadlayseen oo waxaad leedihiin inamadeeni maxaabiista maa laga hadlo. Shalay baad dabaaldegaysa ood lahayd waan ku faraxsanay wuxuu sameeyey. Inuu rag u soo socdo maad ogeyn, inuu dad nool u soo socdo maad ogeyn. Maantana weli waad soo wadaa 16 jirka, 16 jirkiisi baad soo wadaa. Soo biidnillah berritana 16 jirka hooyadiisa muusanaabaysaan arki doonaa, waktiguna isbedelo. Waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay reer SSC, dhexda marada ku xidha, dalkiina isu taaga, dadkiina isu taaga. Maanta waxa weeyaan aniga waxaan rabaa inaan ilaa iyo Gocon Dhaale, ilaa iyo Horyaal, ilaa iyo Horufadhi kusoo shaah karsado, insha Allahu tacaala. Wiilasha kooxda kubadda cagta ee timaha dhaadheerna qaar baa timihii ka furfurteen oo roobkii ku danaan timaha si fiican ugu soo dabo. Marka waxaan idin leeyahay, ka kaca meesha.